War degdeg ah oo Kismaayo hadda iga soo gaaray, oo Jubbaland iga soo gaaray, oo aan dacaayad ahayn, oo run ah, oo xaqiiq ah, oo 100% ah aan kugu taabanayaa caawa. Warkan degdega ah anugu ciidamaa isdhiiba ku dhihi maayo, waa maqla saraakiilaa hadda isdhiibta, laakiin 100% xaqiiq mahayo, waa raadinayaa weli. Laakiin war ka daranaan wadaa, war ka daran kaasaan wadaa. Wallaahi wallahan ku dhaartay, dadkan aan waraystay waa dad aan ku kalsoonahay 100%, qof aan been sheegi karin, da'diisana 60 gaartay waayo. Wallahi wax ka weyn ma jiro. Axmed Maxamed Islaam wuxuu ciidan lahaa, wuxuu isugu geeyey oo isagu sidiisaba ciidan lahaa meesha la yidhaahdo Buurgaabo. Buurgaabo markii Kismaayo doon laga soo raaco, waxaa la igu yiri waxaa laga soo degaa meel yaa Kudhaa. Kudhaa to Buurgaabo waxay isku jiraana laigu yiri 30 kilomitir. Ha maya, Kudhaa maahan, Buurgaabo iyo Madharaani meesha la yidhaha 30 kilomitir isku jiraan. Madharaani iyo Raaskambonina waxay isku jiraan 60 kilomitr, maya, 30 kilomitr isku jiraan. 30 kilomitr waa laga tega Buurgaabo. Waxaa la joogaa hadeertaan oo la maraya. War barnaamijkan ciidanka u sheergaree. Wow wow wow, Xasan Ciraaqiyow, Xasan Ciraaqiyow, caaw war fiicanaan ku wadaa. War Xasan Ciraaqi u dira warkaan. Ciidanka meesha la geeyana cadadkiisa waa kuu sheegayaa, baabuurta ay wataan cadadkeedana waa kuu sheegayaa. Waxaa la yidhi Kismaayo ay kasoo tagaan, Gudhaa laga soo degaa, Buurgaabaa la keenay ciidankii Axmed Madoobe oo dhan oo xabad ka maqnayn. Buurgaaba to Madharaani 30 kilomitr isku jiraan. Madharaani to Raaskambooni 30 kilomitr isku jiraan. Waa laga tegey. Hal ceel oo biyo macaan oo meesha laga cabaa jiray, xataa Raaskambooni hal ceela laga cabaa. Ceelkaas asaga ah cidda joogta ama cidda qabsata aa guusha iskalahay ku leeyihiin dadka dhulka yaqaana ama ciidamada meesha maraya. Ceelkan waxaa la yidhaha Odow, 15 kilomitro Raaskambooni u jiraa. Galabtay waxaa ka biyo cabay oo la iisoo sheegay 200 oo nin oo lug ku socota aa ka biyo cabtay. Waa galabtadan casir liiqi aa ka biyo cabtay ceelkaas biyo macaana la yidhaahdaa, 15 kilomitrona u jiraa Raaskambooni. 5000 oo ciidan waa isdhiibi karaan oo ciidanka waa u tegi karaan. 5000 oo ciidan oo lala dardaarmay oo wacyigelintoodii wasiiradu ugu tageen meeshaan layaa Buurgaabo oo qolo walbaba usoo sheekaysay ayaa meesha maraysaa layidhi. Qofkaas hadal hadaluu ii sheega oo muhiima, wuxuu yidhi 5000 oo ciidana 20 ka mid hadday tagto, Axmed waa fashilmuu yidhi. Nin walbana wuu dhaqaaqaa, ciidanka kale dowladdu u tegaya, guuxa ciidankuu yidhi. Ninba ninuu ka cabsanayaa maahana, nin walbaba dowladda inuu isku dhiibu rabaa yidhi. Xabaddana raalli kama aha. Xaqiiqda runtaan kuu sheegaya caawa dhabta ah. Xabad laakiin haddii la ridayo ay qash tiraahdo xabad, horta waa dhacaysaa uu yidhi, oo shakiyaa kala gelaya oo nin nin kusoo degtay kara male, oo nin walba oo nin kale difaac ku rid iska dhici dhacaysuu yidhi. Laakiin xaqiiqda dhabtaa markaa rabtiduu yidhi, ciidankii dhammaa waxay niyad jabeen iyo raggii ayaka ahaa oo tegey oo la dallacsiiyey oo darajada la siiyey oo mushaaraadka loo qoray oo maaragtay ay kaamiradaha ka wada arkeen nin taleefon wata. Oryaa waxaa inka ilaaba muhiima, ciidanka meeshaan maraya taleefanada waa laga wada qaaday. Ninka sarkaalka maahane meel lagala xiriira male, nin ay taleefon u dirsadaan male, waa rayad. Taleefanadii waa laga qaaday yiri. Nin taleefon wata male, nin taleefon kaamirad la watana male, kii niclihiina waa laga qaado yiri. Ninka taleefonkiisa laga soo wacana control marayaa yiri. Waa inuu sarkaal ku dhegaystaa qofka uu la hadlaayo oo hadalkiisa la maqlaa waxa lagala hadlayo. Halkaas caaway aan kuu sheegayo, wuxuu yiri doontii ugu dambeysay galabtaa Kismaayo laga dira oo 100 qof wada, 100 qaadaya, ka badan qaadaya. Doomahan uguma kala aqaan, doomo waaweynna waa jiraan, doomo yaryarna waa jiraan. Doontii ugu dambeysay galabtaa Kismaayo laga dira, waxayna ku socotaa ka degaysaa isla caawa meesha la yidhaahdo, magaceedii maxay ahayd, meesha ay kasoo degayso oo la yidhaahdo doomuhu kasoo degaan, Madhaawa maya, xeebaa meeshaas waa xeebuu yiri. Markaa kasoo degtay Gudhaa, xeebaa kasoo horjeediyo oo Madhaawa la yidhaha. Madhaawa, Madhaawa waa xeebuu yiri oo badda ku dhex taalla. Ilaahay amarkiisa, bal waxaan nimco leenahay, xeeba leenahay, waddankana ku yaalla. Argalabta ka hor ma maqal Madhaawa. Dhulka anigu waa kala bartaa, dad i kala barana waa haystaa. Sida aan u kala bartay Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aan tanna u kala baranaya. Hadda ayadaa ii socota ayaantan anoo dhulka kala aqaanaan tegaya horta oon geedgeed u kala aqaano. Bal intaan magaalo galabta qortay.
Kismaayo to Kudhaa, Kudhaa doon markaa Kismaayo kasoo raacday, Kudhaa uu kasoo degayaa ciidanka Axmed Maxamed Islaam. Buurgaabana la isugu geeyey. Buurgaabo to Madharaani 30 kilomitir ay isku jiraan Madharaani iyo Buurgaabo. Madharaani to Raaskamboni waxay isku jiraan iyakana 30 kilomitir. Ceelka biyaha macaan oo dadkao dhan ka wada cabaan oo la yidhaha Odow wuxuu asna u jiraa Raaskamboni 15 kilomitir. Ceelkaas ciddii qabsataa guusha iskala hadlaya, sababtoo ah ceel kale oo biyo macaan oo aaggaas ka jira ma jiraa layidhi. Macaal ciidanka dowladda intay joogaan, ceelkaas ciddii ku habsata ama qabsata ayaa guusha iskala hadlaya. Runta iyo xaqiiqda uu ninkaas odagaa ii sheegay waa mahadsan yahay. Ma sheego dadka wararka ii soo gudbiya, dadka aniga wax ii sheega, dadka maaragta ii sheeg, labada dhinacba waa ka xifdinayaa. Nooc walbaba weligeyna ma soo sheegin qof war ii soo gudbiya. Ninkaas odaga ah xaqiiqda 100% way igu taab.